Barbaarta iyo dhallinyartaad caymisay, cawada kuu gaara adi Camuuday waan ognahay. Cawaalow ruux kastaaba caysaantii ceelka keeni. Aniguna Somalilan baan caashaqeeyay, caway Somalilan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay goobta uu ka socdo shirweynaha dhaqanka Somalilan oo maalintii labaad galay. Waxaa hadda barbarkee ku sugan Professor Xaddi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somalilan, inta badanna u dhuundaloola arrimaha dhaqanka. Professor, waa ku soo dhoweynayaa. Shirkan dhaqan ee Somalilan lagu qabtay muxuu ka dhigan yahay?
Wallaahi waa fursad aada u muhiima. Anugu berigii aan ku soo noqday, ma garanaysaa, aan ku soo noqday Somaliland 99-kii, ayaa markaan arkay inay meeshu adeegsiga qabyaaladdu taranteedu yar tahay, in nabadgelyadu fiican tahay, waayo dee nabad baa nolol leh, ayaan shirkani oo kale in la qabto oo dadka xaggani wacyigelinta masaajidadana loo mariyo, iskuulladana loo mariyo, warfaafintana loo mariyo ayaa igu soo dhacday. Marka jaamacadda Camuud ayaa ahayd waxyaabaha loo aasaasay inay furaha keliya wax lagu bedela iyaduna aqoonta tahay ee lagaga guuro ummad loo guurayo, qabyaalad lagu guurayo. Waayo halka ugu sarreysa ummad lagu noqonayo islaam baan nahay moogta. Mar haddaad haysato, waayo diintuna waa xubin ka mid a afku, waa xubin ka mid a gabaygu, waa xubin ka mid a dhaqanka. Marka meelaha laga toosin karo waxaa jiray mabdi'iyan waxaan aaminsanahay Hadraawi ninka la idhaha ee aad maskaxda aan ku tuhmeeyey ayaana inoogu yimiday moogta 99-kii, isaga Rashiid Garweyne iyo markaa waxaa laygu qoray soo dhoweynta nimanka aftahamada leh. Markaa waxaan idhi in qabyaaladda laga guuro ayuu hadalkayga sheegaya, oo shirkani maanta wasaaradda warfaafinta ay faa'iido, yacni arrin weynoo meel bannaanayd bay heshay inay la kulanto oo ay fursadda waxa Ilaahay waafajiyey oo ku dhiiraday. Marmar bay calaroodayga u baahan tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Shacali Yaanle ayay arrintaasi inuu ku calool adeego iyo maskax furaantiisu ay suurtogelisay waxaasoo dadoo maskaxaya ayna isku keento tan oo kale. Marka waxaan idhi, Hadraawow, waan kugu soo dhaweynaya. Marka aad buu odaygii markaa uga helay. Waxaan idhi, haddaan nahay hurintayada, hawshoodu Camuud ay tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay, ammaankuu haynta yahay, adiguna hiilkaad u tahay amaa himilada u tahay, salaan hufan oo habboon Hadraawi naga guddoon. Yaa Ilaahay waa naxree. Marka haddana waxaan idhi aqoontu waxyaabahan qaabkay ka qaadanayso horumarka qabyaaladda ka guurista. Waxaan idhi, caqlaa lagu meel maraa, cilmaa lagu ciilbaxaa, talaacuud lagu dhaqaa, barbaarta iyo dhallinyartaad caymisay, cawada kuu gaara adi Camuuday waan ognahay. Cawaalow ruux kastaaba caysaantii ceelka keeni. Aniguna Somalilan baan caashaqeeyay, caway Somalilan, cadooy hoobay hobay, cadooy Faadumo Cilaanley hobay. Markaa waxaan ku hambalyaynayaa nimankii aqoonyahanadii xagga qabyaaladda ka hadlayey, nimanka abwaanada ee ka hadlayey horumarinta suugaantu waxay ka tarayso. Waxaan ragayga afka ka hadlayey, meeshaa shirkaa lagu qabtay mid aad iyo qiimaalo lahaa. Waxaan se soo jeedinayaa in buugta hadalka la qoro oo haa oo majalooyin laga soo saaro oo dabeetana la sii wado ee la yidhaahdo wargeyska dhaqanka ee billaha ah, 3 biloodlaha ah, 6 biloodlaha iyo sanadlaha ah, qoraala laga soo saaro ayaa si dadku looga guuro hadalkan oralka ah ee caynka ee horow dhintay beri horaha, bulshada wax akhrida loogu guuro oo waxna qorta.
Dhaqankii hore ee wakhtiga aad ka sheekaynayso iyo dhaqankan maanta markaad isbarbar dhigto, balka war.
May halkani waxa marday nabad tahay, wixii kale marka dadka shaqo loo sameeyo, dadka marka ubadkeenna aqoontaan kula dadaalno, marka aan tusno nabaddu inay marka iskuullada la badiyo, marka biyaha loo badiyo, marka beeraha la qodo, marka badda in laga faa'idaysto ayay tacliintu keenaysaa. Isbeddel togan waa inaan ku samaynaa tacliinteenna, manhajkeenna. Marka waa inay taana waa inay dowladaha hoose iyo jaamacadaha iyo iskuulladuba laabareeriyo magaalooyinka laga sameeya, dadku wax ku akhriyaan. Laabareeriyada dowladda hoose waa in ka qayb qaadataa, dowladaha hoose ka qayb qaataan sidii laabareeriyo akhriska ah loogu samayn lahaa Ilaa heer degmo, heer gobol iyo heer caasimadeedba.
Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee shirweynaha. Dood cilmiyeed bay ahayd aad qayb ka ahayd. Maxay dood cilmiyeedadaas ay ka tari karaan soo nooleynta dhinaca dhaqanka?
Wallaahi nimanka haddaad arkaysa ra'yigii ka gurxamayey iyo qoraaladii ay ku soo bandhigeen ee presentationkay soo jeediyeen waa agab looga tegay wasaaradda warfaafintu. Haddaba iyagana sida marka qaarkood agabyo fara badan oo 30-ka sano jiray in meelaha khaanadaha lagu xereeyo way noqon, hala soo saaro.
Aad baad mahadsantay, Professor Cabdi, aad baad mahadsantay.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.